Agreementkii iyo heshiisyadii hore aad ka soo baxayso, we will not, maxaa dhahaye dee ma sii wadayno. Midda kale, shaqaalaha Laakiin labada meesha ku cusub waxa ahaayeen trade-ka iyo transportka. Niyo haddana dhinaca kale marka laga eego, dee shaki waxaa imanaya, shaki baa imanaya. Shakiga imanaya waxa weeyaan, meesha waxaa marayay intelligence-kii baa joogay Somaliland, waxaa joogay Nimcaan oo de commanderkii Somaliland, waxaa joogay wasiirkii, I think, maaliyadda, waxaa joogay madaxweynihii. Heavy heavy delegation bay haayeen. Marka wasiirka arrimaha dibadda markaad eegto, wuxuu ku leeyahay waan la kulanay Aabi, waan la kulanay militariga, waan la kulanay qolada CIA, maxaa dhahaye, sirdoonka Etoobiya. Marka qolada, maxaa dhahay, dhan walba waan la kulanay. Marka ma waxbaa la qarinayaa? Marka shakigu waxa weeyaan, ma heshiiskii MOU-ga wax la saxeexay, dabadeetana waxbaa la qarinayaa? Itoobiyana wax qoraalo ka soo baxay ilaa iminka haba yaraatee ma jirto. Somaliland pageskeedii wax ka qoraal oo
Hotel bay deganaayeen.
Waar sug, waa bal sugdi.
Waad iska yara, adigu waad iska yara, waxaad ka sheekaysa ma garanaysid, maogto iska hadlaysaa.
Bal sugde.
Waxa weeye saaxiib.
Waa bal iga aamuyo.
Kooxdan wafdigii hotel bay deganaa, cidna lamay kulmin, walaa Nimcaan baan cid la kulmin, walaa ku intelligence baan cid la kulmin.
Waar heedhe, iga aamu.
Way soo Ma fahamtid?
Bal iyo Nimcaan uu la kulmay annaga ku
Kan kalena xero boolis baa.
Waar bal imaad iga qabatimaada.
Maxaa khaldan?
Nimcaan wuxuu la kulmay, Nimcaan waa commanderka Somaliland, wuxuu la kulmay, eg, dadku inay been sheegaan maaha. Nimcaan waa commanderka Somaliland, wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka guud ee Etoobiya. Haddaad tagtaan wasaaradda difaaca pageka ay ku leedahay wasaaradda maxaa dhahay, Facebook ay ku leedahay, waad ka arki kartaan. Waxayna ka wada hadleen amniga iyo security-ga ayay ka wada hadleen. Laakiin nimankii kale meel allaale meelay ku kulmeen iyo sawir ay wada galeen iyo meel ay isugu yimaadeen iyo pageska Etoobiya, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay difaaca, hadday tahay meelyoga, meel lagu soo qoray habeeraati ma jirto. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, ma heshiis la galay baa la qarinaya? This is the question mark. Maxaa waxaanoo niman oo Nimcaan iyo sirdoonkii Somaliland iyo madaxweynihii iyo arrimihii dabadda iyo Gaabuush, anugu I don't know Gaabuush titleku haysto, ma garanayo wixii, iyo madaxtooyadii, wasiirkii madaxtooyada, wuxuuba waxay joogeen Addis Ababa. Wuxuuba waxay yidhahdeen waan la kulanay.
Laakiin ma la qarin karaa? Ma la qarin karaa? Laakiin haddii heshiis la galo, ma qarsoomayaa? Bal idinkaan, bal adaan kugu soo celinayaa, ma qarsoomayaa haddii heshiis la galo?
Dabcan dee hayo, way qarin karaan, waayo
Siduu u qarsoomi karaa in adeer? Ilan waxa fiican inan wax loo jiro ku hadallo
wuxuu qarsoomi karaa, wuxuu u qarsoomi karaa iyadoo laga dhacayo African Unionka, Jaamacadda Carabta, waxyaabahaas wa fahmaysaa, sidii 2024 kii dhacay oo kale, markii madaxweyne Muuse uu soo saxeexay, adduunka oo dhan baa isku qayliyey.
Muxuu soo markuu Muuse soo saxeexay, miyaa la qariyey? Ma waxbaa qarsoomay?
May, eeg, waa la shaaciyey. That's why pressure badan baa ka yimid African Unionka, Carabta, meel walba, adduunka oo dhan baa qayliyey. Markaa si aan adduunka u qaylin oo loo aamusnaado, heshiis mid qarsoodiya lasoo galay. I don't know, ma garan karo. Laakiin su-aasha meesha muhiimka waxa weeyaan, Somaliland dekadda miyay bixin kartaa? Dekad miyay bixin kartaa? Ciidamo miyay bixin kartaa iyadoon la aqoonsan? Waa no. Marka heshiisyo way soo saxeexeen, laakiin heshiisyadii ay soo saxeexeen, weliba khaasatan is afgarad bay soo saxeexeen, laakiin way qariyeen.
Marka yaa yaa Landaro, inaad arkaad yaa bixin karaya marka authority u leh?
Itoobiyana way qarisay. Eeg horta, anuu su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, su-aasha in isweydiinaa waxa weeyaan, ciidamo Etoobiyana may noo iman karaan iyagoona aqoonsan? No, taasi waa ma suurtagelayso. Laakiin heshiisyadii, heshiisye, ma garanaysaa, MOU-ga ka tirsanaa ma la hirgelin karaa oo, maxaa dhahay, ma lagu dari karaa? Yes, ha, waa lagu dari karaa. Marka ma la qarin karaa? Ha, waa la qarin karaa. Marka anigu waxa weeyaan waan ku wareeray nimankaa dhan. Waxaad weydiisay su'aal baad weydiinaya yar, mayga yar xidho walaal, bisinka.
May, aniga maaha, aniga maahe.
Bisinkaa sheegaya, maxaa la SNM.
May, aniga waxba igama dhihin.
Mayga yar xidh baan ku lahaa. Waxaa jira, waxaad weydiinaya su'aal ah, maxay iska soo daba dooneen intaasoo nin?
Waa wasiirkii madaxtooyada, waa sirdoonkii, waa Nimcaan, waa madaxweynihii, waa intaasoo nin. Maxay Addis Ababa u tegin haddaan wax la isla soo dhigin meel? Waxaa lala kulmay taliyihii ciidanka qaranka Etoobiya, waxaa lala kulmay Aabi, waxaa lala kulmay sirdoonka Etoobiya, waxaa lala kulmay intaasoo nin. Marka haddaan meesha wax lagu soo saxiixin ama aan lagu soo is-afgarad aan lagu soo dhammaynin, maxaa intaasoo nin isugu tegeen meesha? This is the question. Marka I don't know, anigu wax baa la qarinayaa. Wixii la qarinaya, I don't know, ma garan karo.
Marka anigan ku weydiinaye haddii aanay Somaliland ay authority aanay u lahayn inay badda saxeexdo, yaa authority u leh?
Horta heshiis kasta oo la galo, sida sharciga dastuurka Somaliland sheegayo, madaxweynuhu heshiis wuu soo geli karaa, laakiin waa inuu baarlamanka keeno, baarlamanku ay ka doodaan, dabeetana maxaa dhahay sidaa lagu waafajiyo. Sidaa weeye sida sharciga dhigayo. Laakiin heshiisyada maaragtay iminka ay Somaliland gelayso, iminka wixii Imaaraadka waxyaabihii lala galay, we don't know. 70 milyan baa airportka la yidhi waa lagu dhisayaa. Shirkaddu yay ahayd, meel ay ka timid ma garanayno. We don't know, we don't have any information. At the same time, kan oo kalena waa la mid. Heshiisyaha afgarad baa lasoo saxeexay. Waa wuxuu yidhi de wasiirka arrimaha dibadda, dhegeysataan codkiisa, waxaa abuurmay waa cusub baa abuurmay oo Somaliland u abuurmay. I don't know. Marka waaga cusub ma waxyaabihii hore MOU-ga ayaa waxa laga saxeexay? Ma garan karo. Laakiin shakigu wuxuu ka imanayaa intaasoo nin ah oo Etoobiya joogtay oo Etoobiya tagtay oo Somaliland ka tegey oo 2 cisho ka hor xitaa madaxweyne waxay ka horreeyeen, I think 2 days bay ka horreeyeen wafdigu. Habeennimay baxeen, maalinta habeenkay baxeen madaxweyne wuxuu joogay Imaaraadku joogay saan filayo. Marka markuu sidaa u tegey, uu habeen joogay isaguna, subaxiibuu maalintii buu baxay, deetana habeenkii buu tegey. Xalay oo keliya tuu inaga maqnaa, subaxii duhurkii buu joogay maxaa dhahay Hargeysa uu kusoo noqday. Marka maxaa la qariyey? There is something big, wax weyn baa jira.
Ma dhamaysay?
Wixii weynaa Etoobiya kamay hadlin.
Landrow. Landrow, ma dhamaysay?
Ha, Etoobiya kamay hadlin. Berigii hore waxaa dhici jirtay xataa wasiirkeena arrimaha dibadda markuu tago, xataa pages-ka arrimaha dibadda lagu soo qori jiray. Suuqeena Hargeysa xitaa markuu gubtay, Soomaali baa lagu soo qoray.
Marka Landro, halkaa ma ka sii Arrin yar baa jirta inaan sheegay.
Bal u yaro kaada inaad soo dhigay inankani, bal ma dhamaysay, Landrow?
Landro, iga raali ah oo
Ii kaadi.
Morisow.
Dee Morisow, wararka ku soo gelin.
Morisow, sug, haddaad soo gashay. Sug.
Waan ka baxayaa. Landro baa wuxuu sii sheegay waxaan ku leeyahay kuu sheegay soo.
Ha, maya.
Waad sheegaysaa, waad fadhinaysaa.
Aniga laftigayga meesha sugayay
Caabaana qolka maamulaya. Caabi wuu naga maqan yahay. Marka waxa weeye sidii loo soo kala horeeyaa lagu jiraya.
Inaad ruudka gal dee four miyo adiga four one.
Maya, sugaya.
War bal wax yar suga.
Waa saxan tahay.
Bal inaad wax yar suga.
Ruudka gal adigu, maxaa khaldan?
Bisinka mitrolga miyaan hayn inaade?
Waan hayaa, waan hayaa, iyo aniga.
Dee haddii inaad gistigoo dhan baa buuxsamay, bal eeg kuwa hoose inaad.
Qaar baan diidanaa oonan garanaynin, waan necebay, waxaanad garanan kuusoo qabto laacibka iyo
Bisinka, miyaad hadlaysaa mise in yar baan ka tuuraa?
Maya. Ku soco, ku soco.
Ha, war horta aad baan idiin salaamaya. Inaadeer, anigu horta shakhsiyan waxaan anigu caqligayga waxaan kaashadaa waxaan siday u dhici karaan, siday saa u noqon karaan. Anigu waan soo dhageystay nimankan hadalkoodii, warkoodii, war saxaafigoodii ay qabteen ee uu kan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka hadlayay. Waxaanaynu ka hadlayna malaawaalka horta kuma jiraan. Anigu mid uun baan aanu arkaa inay tahay waxaan aynu ka hadlaynaa inay mala awaal tahay. Waar ilma adeerayaal, anigu caqligaygu ima siinayo bad baa loo soo saxeexay Etoobiya oo la qarinayaa oo suuro gelaysa. Inaadeer, aniga ima siinayo, caqligaygu shaqaynaya ima siinayo, suuragalna ilama aha. Laakiin waxa weeyaan ama ha la bahdilo ama ha loola yimaado oo iyagu ha diidaan, siday doontaba ha noqoto. Laakiin markan taa ka imaado, iyaga wixii lagu yidhi iyo ama ha yeelaan ama yaana yeelin, haddaan ka imaado, aniga caqligaygu ilama aha in laynaga qarin karo in bad Etoobiya inta loo soo saxeexay oo heshiis lagula soo galay, dabeetana layska keen soo dhex fadhiisanayo, Itoobiyana baddii ay halkaa hawsheeda ka qabsanayso oo iska isticmaalayso. War inaad de wixii caqliga gelaya aynu ku hadalla de, ilaa inaynu iska hadallaa muhiim maaha e. Muhiimaddu waxa weeyaan waa inaynu wax
Waxaan qaadanaa Itoobiyana ammaantay, Itoobiyana ammaantay.
Dee ammaantu waa maxay? Anuma ammaan baan ka hadlayaa, anigu kama hadlayo Etoobiya ammaanteeda dee, laakiin iguma odhan kartid oo kaama yeelayo dee bad baa lasoo saxiixoo la qariyey. Inaadan aniga dee caqligaygu ima siinayo, mana qaadan karo dee.
Ilan waxa waliba waa inay suuragal ahaadaane. Waar haddii bad Etoobiya lasoo saxeexo, lasoo siiyey, waar waad ogtiina baarlamaankaa la keenaya. Waar lama qarin karo arrin yaroo lala galay meeshan Puntland ayaan dhaweyd baa laynaga qarin waayo, war saxaafadeed warqad laynoogu soo qoro laynoo soo saaray. Ma heshiiska Etoobiya lala soo galay badda ku wajahan ayaa laynaga qarin karaa? Baddu yaale inaad irma timir xabaal taalloo inta dadka hoosta laga siiya iska qaadan karaanba. Inaan wixii aqaligalaa aynu ku hadallo, laakiin haddaa leedin waxbaa la bahdilay iyo meeqaan laguma soo dhaweynayo, waxa weeyaan waxbaba looma sheegin iyo de waxaas waa wax la qaadan karo oo ma garanaysaa dee Etoobiya u taallaa iyo iyagii u tegay. Laakiin anigu logic ilama aha inaad igu tirahdaan.
Imaanay, Horta waa dhegeysatay wasiirka arrimaha dibadda?
Waan dhegaystay, laakiin maxaad ka hadlaysaa adigu dee, Landarow? Imanka waxaad noo sheegaysay dee waxa ku jirtay waxbaa la qariyey oo bad baa la saxiixay, la qariyey.
Wuxuu yidhi Horta anigu anigu bad baa horta walaal Iimaanay, horta dhegeyso.
Kaama qaadanayna, iska gal muudka inaad dadkaa kala qaadanaya hadalka inaad muudka iska gal. Inaad muudka gal dee, 100 qof baa fadhiya, ha qaataan hadalka.
Waan
Anu waxyaalaha qaar baanan qaadanay.
Ha, ma qaadan karaa naftarkaygu bad baa la bixiyey, ma aaminsan.
Landalow, Inaadeer, intaadi waa tidhi, bal haddaba caqliyada si la isugu daro, balance la dhigo, waxaan doonayaa bal inanka for one
Dee Ethiopia ina ammaantay, idana ma qaadan karnaa marka?
Waxaas ammaanteedu ma baahnin inaadeere. Waxaan doonaynaa for one and for one thing miya. War inaadeer, bal ku soco bal.
Ha, inaad aranu qorka mar horaan soo galay oo caabi mar baan isla bilaabnay, laakiin hadda waxaa weeye inankan baan ka doonaya inaan ka yara tago hadal uu yiri. Idan horta waxaa weeye
Maya, inanka iska daa waxa uu yidhi, adigu inooga sheekay haddaad war ka hayso.
Anigu hadalkaa hore baan u yiri, laakiin hadal baan rabaa inaan ka daba tago, aan yaro soxo oo khilaaf badan buu abuuraya hadalkaa. Marka inankaa wuxuu yiri waxaa weeye anaguna ictiraaf haysan baan waxaa weeye Somaliland iyo waxaa weeye African Unionka baa carqaladad iyo waxa iyo waxa. Horta nin ahow, Somaliland waxaynu ognahay in la aqoonsaday 1960, maxaa la dhahaa, 1960 26 June in la aqoonsaday, oyna Soomaaliya Italian maxaa la dhahaa trusteeship oo Soomaaliya aysan weligeed la gelin wax sharci ah oo ku saabsan union. Ilan waanu ognahay heshiiska ugu yar adduunyada maanta laba qof ka dhacaya waa inay jirto meesha ay ku wada kulmeen, warqad u qoran tahay, waxay ku go'aamiyeen inay meeshaas ku wada qoraan. Maadaama aysan jirin, ma jirto shay oranaya African Union ayaa nagu maxaa la dhahaa noogu cagajugleyn kara, wax ma saxiixi kartaan. Anaguna waxa weeye arrintaa waxaa keenaysa madaxdeena oonan arrinkan ka foojignaanin in markasta maaragtay in loo maxaa la dhahaa Somaliland igu yeero de facto state ama wadan Africa maxaa la dhahaa si kasoo ah maxaa la dhahaa ka abuuraya inay maaragtay goonigoosad iyo arrimo noocaasa maxaa la dhahaa ku shaqayso. Dee waa waxay arrinkan waxaa keenay maaragtay madaxdeena oo sababay. Haddii madaxdeena dhifoon yihiin, dee adduunka way horgeyn lahayn ama ICJ way tegi lahayn oo African Union arrimahan dhan way ka sharaabsiin lahayn. Marka dhibaatada ugu weyn waa annaga. Ayaa la oran Somaliland maxaa la dhahaa aqoonsi ma haysato iyo aqoonsiga waa saan iyo may inaad way hasho oo weligeed sharci union ma sameyn ama maxaa la dhahaa Soomaaliya oo haddii ay samayso waxaa laga arki lahaa boojka maxaa la dhahaa United Nationka laga arki lahaa wadamada sameeya unionka. Waxaa weeye jasiirad yar oo la yiraahdo Zanzibar iyo mainlandkaas maxaa la dhahaa Tanganyika la yiraahdo ayaa waxay ka abuurmantay in maanta lagu yeero Tanzania. Waxaa iyadoo sidaas kalena Senegal iyo Gambia isku biiray, wayna kala furnameen. Waad ka arkaysaa boojka United Nationka haddaad tagtaan.
Ka sheekeynayna Ethiopia kusoo noqo.
Etoobiya marka anagu waxay nagu cagaljuhuleyn kartaa ma lahan. Waxa weeye nimankan madaxdeennoo ah ayaa maaragtay arrinkan dhan iyo ummaddan dhan waa maxaa la dhahaa jahwareerka ku abuuraya.
For one thing, inaadeer, aan wax ku weydiiyo, one question waan ku weydiinayaa. Cabdiraxmaan Ciro without aanu baarlamaanka la tashanin, is he able to sign waxa weeyaan badda Red Sea-ga?
Inaadeer, hadduu taas samaynayo maysan jirteen guurtina, muusan jireen baarlamaankana muusan jireen hadduu keligiis go'aan iska gaari karayo. Ma garat? Waa waxyaalaha loo sameeyey dastuurka in maxaa la dhahaa qofna uusan go'aan iska gaari karin oo inagu kala badbaadinaya xaarka inoo kala yaala. Marka u maleyn maayo madaxweynuhu inuu go'aan keligii iska gaarayo iyadoona la soo marin.
Hadduu go'aanka keligii gaadho, maxaad umalaynaysaa maxaa dhici kara hadduu go'aanka keligii gaadho, maadaama isaga la doortay oo uu madaxweyne dee one man one vote lagu doortay yahay? Waxa weeyaan hadduu go'aanka keligii gaadho, what's going to happen?
Inaadeer, waxay abuureysaa qallalaaso baan bay abuureysaa Oo amni daro baas bay abuuraysaa oo in lagu kacaa madaxweynaha laftirkiisa ah. Dagaal inuu ka dhex qarxaa dhici karta. Waxyaala waxaa jira aan si fudud, maxaa la dhahaa, qof kasta uusan go'aan iskaga gaari karin markay masiirka waddanka tahay ama ay tahay dhul la bixinayo oo kale ama bad ay tahayba. Waa waxa weeye, waa arrin adag weeye. Madaxweynuhu iskama gaari karo arrinkaas oo kale isagoona aysan professionka, maxaa la dhahaa, dadkeena professionka kala duwan u leh cilmigan, maxaa la dhahaa, lawga lasoo horkeenin oo aysan ka fariisan dadka maaragta constitutionka haddii wax laga badan lasoo horkeenin oo laga wada fariisan, keligiis kama gaari karayo. Arrinkaana waxaa ku fiican inankan Landers baa ku fiican international lawga ah arrimaha. Marka isagaa waxa weeye kasii weydiin karaysaan.
Okay, bal waa Landry.
Bad baa la bixiyey, bad baa la bixiyey, maan orano.
Waad hadashay, Landry, way sug, waad hadashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa international loogu yaqaana markaa Landersku, maasha Allah.
Aa, waad hadashay, sug.
Qorshooyin buu ka soo bartay, ha.
Ku soco, ku soco. Maarasa waad ordaysaa, bal ku soco, bal maxaad haysaa?
Haa, dee kolley maxaa eday horaa loo yidhi, maxaa eday ilaahayna la kala buriyo, hadalkana la kala odhano moogti. Dee horta wasiirkii arrimaha dibadda hadlay. Wasiirka arrimaha dibaddana dee hadda ka horba Mustafa Xaaji Ismaaciil baa muxaadara soo jeediyey. Wuxuu yidhi balaaqada maaragtay waa loo kala dhashay, ma garatay? Marka balaaqadiisa waxoogaa iska yara liidata iyo qaabku hadalka u dhigayo iyo waxyaabahaas. Taas intaas dee qof walba waa abuurtiisa oo waxba kama sheegayo. Taas marka ka imaado, dee horta laba qodobunbaa heshiiskaas meesha ku jiray oo ahaa horena dee usii jiray.
Keebaad ka hadlaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda miya?
Haye, kaadi, haye.
Keebaad ka hadlaysaa baleeqada kaan lahinin?
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baan ka hadlayay, dhegeyso.
Ku soco.
Ha, marka wasiirkaasi dee laba qodobunbuu inoo sheegay. Inta kale ammaantan iyo waxyaabahan waa waxyaabo la iskaga qurxinayo dee war-saxaafadeedka. Kolley muxuu ahaa, ii sheeg, labada qodob ee Etoobiya lagu soo heshiiyey waxaa ka mid ah in maxay ahayday ganacsiga kor loo qaado, Etoobiya kor u qaado, dhinaca Somalilandna maxay ahayday access ku yeelato baabuurtan Etoobiya xamuulka gelaysa, waxyaabo caynkaas oo ganacsigaas kor loo qaado. Iyo dhinacan siyaasadda lafteedana waxbaa lagaga soo heshiiyey. Dhinaca kale amniga ahaa isku socodka xuduudaha, waxyaabahaas in layska kaashado, wixii dhibaato labada dhinac u keenaya, haddii xukuumadda dhanka Somaliland noqoto iyo dhanka Etoobiya. Amnigaas iyo waxa ugu muhiimsan un ganacsigaas, labadaa qodob. Wixii kale sidan xalay tolaalkan idinka sheegay new Etoobiya qodob bay la shirtimi. Xasan Sheekh maalintii ugu dambeysay waa kii lahaa markii uu meesha tegay Etoobiya, markii uu Muqdisho ku noqday, xaq bay u leedahay inay maxay ahayday badda cas access ku yeelato. Hore muu odhan jirin, waxay ahayd fooste uu soo riixayo jambal meesha. Marka Abiy Axmed wuu la yimi sheekadii. Wuxuu yidhi, buu yidhi, deniyow idimana aqoonsan karo, haddaan idin aqoonsada, buu yidhi, anigay dhibaato weyn igu imanaysaayo adduunkii oo dhan oo Africa oo waxaasoo, laakiin kiradii iska daayo iyo wixii 20-kii kilomitro ciidanka Itoobiyaanku access ha ku yeeshaan dekeda Berbera, saldhig military naga siiya aanu degno. Kabacdina waxay xukuumadda Somaliland arrintaa way kasoo gowsadaagtay, waanay kasoo kacday. Diblomaasiyadduna ma sheegayso marka maxay dee arrintaasoo kale sidaasoo kale loogu soo kala kaco, iyadoo dee wanaag iyo arrinkaasoo qura la isku soo qabsado lagu kala tegey, dee in maxay dee xidhiidh xumo la muujiyey waxaasaan isku. Marka kolley dee xukuumadda Somaliland hoos bay u dhigtay arrintaas waxyaabaha ay isku qabsadeen. Marka kolley dee anigu waxaan u arkaa waa wax fiican, ma garatay? Insha Allah bidnillahi kariim, dee xukuumaddan Somalilandna dadka halkan meelahan kale bad bay bixisay iyo waa sidan iyo waa sidan, war badda cidna ma bixin karto, ma garatay? Badda sideeba kusoo degaya ciidanka Etoobiya, Cabdiraxmaan? Badda waa ina maxaaday baarlamaanka soo martaa, waa inuu heshiiska baarlamaanku ansixiyaa, waa ina maxayday golaha guurtida soo martaa. Dee horta inaad dadka halkan wax ka sheegaya.
Ee haddana le international law iyo sharcuuc baanu baranay. Igaha raalli ahaado dee, caqliga bini'aadanka ma la caayaya? Caqliga in la caayo maaha dee. Xukuumaddani waxay soo saxday waxaa idin sheegtay weeyaane. Wasiirka maxaaday waxoogaa balaaqadiisu aada u yara hooseysa, laakiin inta kale waa xukuumaddu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qarankiisa wuu hiiliyey maanta, waayo wuxuu ugu hiiliyey damcii Etoobiya iyo waxeedii oo dhan wuu soo laalaabay. Wuxuu ku yidhi, niow hal qodobuun haddaad Abiy Axmed oo samaynayso saldhiggaa military waan ku siinaynaa, oo waxaanu kaa siinaynaa weliba meesha doonaysaan kaa siinaynaa. Ku dhawaaq aqoonsiga Somaliland dal inagoo laba dala waxaan kala saxaaxano, adduunku markhaati ha ka noqdo. Marka dee arrintaa uu ka gows adeegay, ma garatay? Marka dhinaca Etoobiya lafteeduna arrimaha hoos bay u dhiganaysaa, ma garato? Dee daaha gadaashiisa wax walba lagu waday. Marka muhiimaddu waa intaasun, waana ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haa, waan salaamaya.
Marisa, question baan ku weydiinayaa. Xamsa, sugin adeero.
Adeer baad isiini bisikay.
Xamsa in adeero in badan u fadhiya, Xamsa yaro ku yara xig. Maarisa, midaan ku weydiinayaa, adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro kiinee balaaqad badan? Xamsa uu ku soco ati waa
Su-aashaasi waa silly question, have not answered.
Nin dhan oo dadaleen oo reer wax bartay baad leedahay balaaqad ma laha, adigana waa saamaanaysaa. Marka adiga iyo comparison baan idinku samaynaa Cabdiraxmaan Ciro, kiinee balaaqad badan? Taas haddaad ka jawaabi weyday waxa weeyaan iska aamusin adeer. Xamsa, ku soco.
Haa, bisinka waan idin salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo Iimaan iyo Moorish iyo xerta kale meesha joogtaba iyo Caabi.
Waa kaa qabnay.
Waxaynu marayn haa xukuumaddii. Waxaanu ognahay dee madaxweynuhu safar buu ku maqnaayo Etoobiya tago. Dee waynu aragnaa qoladii maanta inayna horteena dee la taagan yihiin balaaqa ka hadlayaan iyo waxaan la garanayno waxa weeyaan leeyihiin hebel baa bilaa balaaqa ah, ama balaaqa lahaado ama yaanu balaaqa lahaane. Waxaa loo baahan yahay masayrka ummadda ina madaxweynaha iyo waxa weeyaan wafdigiisii Etoobiya tegey.
Dee Xamsow, balaaqada waxaan inaadan looga sheekaynin. Meeshu maaha meeshii geedka hoostiisa laysku wareysan jiray. Ninku marka uu meel uu soo fadhiista xafiis ee wasiir laga dhigo, waxbarashuu wataa, waa buug iyo qalin, waa nin wax soo barto jaamacada ka soo baxay. Waxaan la isku hogaaminayaa waa loo waxa weeyaan, laakiin inaad taadi balaaqad baanu lahayn, wuu soo qoranayaayo English buu kugula hadlayaayo. Inaad maaha tidhaahdid qof bil'aadmiya aad wax ka sheegto personalitygiisa. Ku soco, Xamso.
Ha, maaha.
War heede, warba sug Xamsowgiyo haddaan soo jeesto.
waxa Markaas adiguna sidii qof aan meel kaga soo boodaayo muurkan ameega
Waan idin waa idinka maqnaa, raalli ahaada. Dee marmar baan idin maqlayay, inta badanna idimaan maqlay. Waxaad aniga ii sheegtaa adoo iga daba geysaan, muud baa galaya Xamsa.
Ninkan horta nin waa aniga hadalkeen hadal baanu wadnaa inaad
Dee sug inaadeer, waad qaadanaysaa bilikaadii inaadeer. Waxaad iga daba geysaan maanta wixii naloo sheegay ee bataabataadii meesha laysla soo taagay waxaan ahayn oo kale miyaa soo baxday? Etoobiya ma hadashay oo iyadu wax ma soo saartay? Intii aynu saadaalaniun baa meeshaa ka soo baxday, soo maaha? Bal ku socda, waa idin dhegaysanaya.
Inaad waayo malmuur gal meesha waxaad moodaa meel baad ka soo boodaysaa markaasaad.
Ninkan waa injineer dhulka hoostiisa ku jirayo. Maalinta wuxuu inoo samaynayaa nuclearka dhulka ka soo baxay. Ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan dee horta xukuumadda maanta jirta waynu arkaynaayo waxa weeyaan tamarteeda iyo diblomaasiyadeeda iyo waxa weeyaan dee siday waynu arkaynaayo waxa weeyaan waa safar iyo sawir warkoodii oo waxa wax kale inaanay ku hoos jirin. Maanta wasiirka arrimaha dibadda wax looga baahnaa inuu isagoo si diblomaasiyadu ku jirto oo ummaddana waxa weeyaan wax masiirkooda, waayo madaxweynuhu waa masiirka ummaddan. Marka uu dal tago waa inuu ummadda si xaqiiqa oo aan ahayn dee waxa weeyaan caadifad iyo brobagando midna aanay ku jirin in ummadda loogu soo bandhigo masiirka uu madaxweynuhu halkaa u tegay iyo ummadda wixii dan ugu jirta waxa weeyaan dee dalkan iyo dadkan ina loo soo bandhigaabay ahayd. Wasiir baa meel isu soo taagay, aad moodo inuu waxa weeyaan dee waxa weeyaan marfishadii garaabada lagu cuni jiray inuu ka soo kacay oo dabeetna af aan af diblomaasiyadeed ahayn, af siyaasi ahayn, af aqoon ku dheehantay midna aan hayn, halkaa waxa weeyaan wax ka dudubiyey. Waxaa halkaa laga shubayna dee waxa weeyaan wax aynu 34 sano aynu dowlad nahay, 34-ka sano aynu dowladda nahayba Etoobiya xidhiidh waxaanu lahayn, amni baynu lahayn, Oo waxa weeyaan xadka ugu dheer baa inoo dhexeeya. Amnigeenu waxa weeyaan amniga waynu ka wada shaqayn jirnay, ganacsiga waynu ka wada shaqayno, ganacsigu dee waxa weeyaan xor buu ahay, wayna dhex waxa weeyaan waa soconayay. Wax kale oo dhibahoo dee ina dhex yaalina may jirin. Maanta in inta halkaa laysoo taagalayaho xiriirkii Somaliland iyo Etoobiya ayaa dhidibada loo taagay sidii shalay toole de waxa weeyaan colaado iyo inaga dhexeeyeen, xumaan inaga dhexaysay ayaa halkaa layskula keen soo hortaagay. Dee waxa weeyaan 34-kaa sano iyo dheeraadka aynu jirnayna Etoobiya waynu garanaynaayo, dal aynu inooga dhowo saaxiib aynu nahay habeenata ma jirin adduunka. Maanta dhibta jirta waxay ahayd wasiirku inuu ka hadlo masiirka madaxweynuhu safarka uu meesha u tegey, wixii loogu marti qaaday ee degdega shirka loogu yeedhay in ummadda loo sheegaabay ahayd, oo la yidhaahdo waxa iyo waxaase madaxweynuhu dalka u yimi, wixii iyo wixii ama waa laysku afkartay oo waxa weeyaan way hirgaleen ama way socon waayeen. Waxaynu ognahay madaxweynuhu intaanu safarkan isagu tegin hare waxa u tegey ninka Xamar haysta ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah ayaa Adiis tegey oo Abiy Axmed ugu tegey. Waxbaa laga wada hadla. Markii laga wada hadlay, warbaahinta Itoobiyaanku waxay soo saartay inaan laga wada hadlay badda, oo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ugu bushaareeyey inay badda cas ka helayso, waxa weeyaan bada isticmaasho oo ay ku soo biirayso wadamada badaha isticmaalo badda cas. Isaguna markuu Xamar tegey waynu arkayna wuu ka hadlay, wuxuu sheegay inay maanta Etoobiya waxa weeyaan u leedahay xaq inay badda cas meel ka hesho. Qodobadaa markaad dib u eegto, Oromku markuu u yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi baddii aan baadi doonayey ee Somaliland ay lahayd waxa weeyaan anigaa raadsanaya, qaabkan uga qaadanayana aniga ii taalaay, adigu sidii shalay toole caqabadda igu noqotay ee aad propagandada iyo waxa weeyaan dee siyaasadda igu furtay ee waxa weeyaan cidhiidhiga aad u gelisay, sidii aan tii uga badbaado adigu bahashaa beri ka haw. Dee wax lagu kala bedeshana way jirto, bedel buu qaatay oo waxa weeyaan isaga laftiisu dee Xasan Sheekh Maxamuudna kurba haysatay buu ayuu ka fududeeyey. Taas markii ay dhacday waxaa loo yeedhay ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan waynu ognahay wuu la kulma, keligii baa la kulmay, wafdiga inta kalena way waxa weeyaan dibadday ka ahayd oo waxa weeyaan wasiirra lama sii kaxaysan, oo waxa weeyaan isagoo keliya buu xafiiskiisa ugu yeedhay ninka loo yaqaano Abiy Axmed. Wuxuu soo hordhigay wixii la odhan jiray dee is-afgaradkii uu Muuse soo saxeexay sanadkii hore bishii koowaad kowdeedii, is-afgaradkii ay isku afkarteen oo la qalay oo laga dhex saaray qodobadii muhiimka ah sida qodobkii aqoonsigoo kale oo uu meesha ka saaray oo isagu waxa weeyaan gacantiisa kusoo qortay oo waxa weeyaan kii qaybo ka mida ku jiraan u muuqaal eg, laakiinse aqoonsigii iyo wixiiba ay dibadda ka yihiin ayuu soo hordhigay. Wuxuu ku yidhi ii saxeex, waxa weeyaan hawshaa fududee, beyska ciidankii baan geynayaa, gaastan Berbere ka dhoofsanayaa, adigana dhaqaalaa kuugu jira, ciidankayguna ha tagaan meesha loo yaqaano Berbera, waxa weye beys ciidan ha ka qaataan, shidaalkaa iyo nidaamkaa ha ilaaliyaan. Halkaasuu barnaamijkiisa marsada. Haddaba halka qodobka ugu muhiimsan ku jira waa halkaa. Halkaa markii la marayey waxaa la taagan yahay maadaamaan dee xog laga bixin, waxaa loo badinayaa laba qolobo waxbay taaganta. Cabdiraxmaan Ciro wuu qayba wuu ogolaada, waxna wuu diiday. Qaybo kalena waxay taagan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro qodobkaa iska taagay oo yidhi qodobkaasu ma soconayo, anigu dal baan ka yimi dimuqraadiyahoo dee cod baa laygu soo doortay, golayaal baanu leenahay, barnaamijka haddii maanta aan tuurta ku qaado ma soconayo.
Oo Cabdiraxmaan intaa ma odhan karaaba ka horeysa horta?
May, waa siday leeyihiin oo de waxa weeyaan dee marka dee haddii dee hadduu maanta tuurta wax iskaga soo qaato wuu og yahay wixii halkan markuu la yimaado. Horta oromkani waa xariif, inankan oromku waa xariif, isagu waa rilmaga. Wuxuu doonayaa inuu barnaamij ah inuu ciidan meeshan keensado oo yidhaahdo shidaalkayga ilaalinaya.
Ciidankana base halkan ku samaystaan, dabeetana kumanaan ciidan oo Etoobiyana inuu keensado, dabeetna uu baddan siyar siyar hadhow toole waxa weeyaan isagoo aan nidaamkii iyo shuruucdii iyo wixii lagu heshiiyey heshii isafgaradkii hore isagoo meesha ka saaray inuu badda yimaado. Marka waxa weeyaan qoladan Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisa waynu naqaanaa, waxa weeyaan sallad bay sitaan oo iyagu waxa weeyaan salladaa ciddii wax ugu ridaba waxa weeyaan soo orod bay ku odhanayaan.
Xamsow Xamsow, kelmadaan ku idhaahdo, sug sug, kelmad baan ku xoojinayaa. Warka oo dhan waxaad ka soo akhridaan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Twitterka imkaa lasoo dhigay wixii lagu soo heshiiyey. Iminka Itoobiya ka soo akhriya halkaasi.
Waa sheegi doonta inaad ire waa caadiisu. Marka waxa weeye muhiimadda waxay un tahay un qodobada ugu muhiimsane ee sida loo helayaa. Anigu kolley bogagooda waan arkay oo boggiisa waxba muu soo dhigin, xitaa kulankii muu berigii hore wuxuu samayn jiray markuu cid la kulmo oromku wuxuu samayn jiray boggiisa Twitterka wuxuu soo dhigi jiray cidda uu la kulmay sawiradooda iyo madaxweyne cidda uu la kulmay. Cabdiraxmaan Cirro lama soo dhigin. Wasaaradda arrimaha dibadda mar Ethiopia in yar ka hor baan eegayay, waxba lama soo dhigin Twitterka, laakiinse ninkaa Khadar waa ka sheegaya. Dee waxa weeyaan innagana wasaaradda dowladdeenu wax inamay siin wax brief ahoo caddaynaya wixii meesha lagu wada hadlay. Waynu arkayna de wasiirkeena arrimaha dibadda afku ku hadlayay iyo waxa uu ku hadlayay sidii uu carruur u sheekaynayo de ayuu lagu soo celcelinayay iskaashiba dhidiba loo taagay iyo waxyaaba aan dee aan macquul ahayn oo dee aan aynaan marnaba dee u qaadan karin wax dee wixii meesha lagu wada hadlay iyo wixii meesha loo tegay. Marka waxa weeyaan un nimayahow, dee Cabdiraxmaan Ciro hadduu qaris ka tuuro oo waxa weeyaan shalay toole heshiiskii shalay toole halkaa yaallay ee dee waxa weeyaan lagu soo wada hadalku ka furnaa, hadduu dee heshiiskii sidiisii usoo xambaaro oo waxa weeyaan oo uu yidhaahdo oromkaasu dee waxa weeyaan heshiiskii uu ogol yahay waxa weeyaan dib loo furo.
May kaama Kaama Xamsow, mid kalaa lasoo galay, mid kale.
Inaadan hadalka waad qaadan doontaa dee kaada aan soo dhigaya, dee adaa sheegi doona dee wixii kale aad ku daraysa. Anigu dee waxaan oga ma ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan wixii lagu heshiiyeba anugu mar walba waxaan leenahay.
Hadhe ninka laa Xamsow, imika waad hadashay, wax naloo soo qaadanaya noomaad sheegin, wax nalaga dhacanaya noomaad sheegin. Maxaad xal haysaa oo madaxdeedna inoo keento? Ma waxba yahaybaa mise waxaad leedahay arrin bay soo qaaday?
Horta mayda arrinka inagu waxaanu arrinka muhiimadiisu waxay tahay xukuumaddu wixii ay soo qaadayso inay ummadda u sheegtaa mar walba waa muhiim, oo waxa weeyaan ay ummadda u sheegta.
War aniga labada su'aalood Waxaad aragtay ee soo indhaysay amaad soo akhriday ma guul baad aragtay mise waxaad aragtay guul darro mise waxaad aragtay iska socod?
Xukuumadda waxba uma sheegin. Laakiinse waxa kale aynu ognahay waxa kale aynu ognahay anigu qodobkan hayo Martimayo goobii horta wax lasoo dhigi jira ma maynaan arag, laakiinse waxyaabaha falanqada iyo waxyaabaha sida dee dad iyo lasoo sheegay markan uu lala kulmay qodobada lasoo hordhigay ninkan waxay un haayeen.
Oo maxaa Falanqada keenay? Nin baa saaran oo kule anaa warkiiba hayo soo akhriyay, maad ka dhegaysatid? Dhegaysada ninkan ila falanqa inaga daayo.
Muhiimaddu waxay tahay un wixii lasoo saaray haddaynu aragno wax lasoo saaray Waynu ku maalqaybsanaynaa, dee waynu eegaynaa un, laakiinse xukuumaddani
Ilmaadeere bal horta waar bal Xamsow soo dhamaysanay bal soo koobin adeerniyow.
Okay, waaye bal ka soo bax.
Iyo propaganda waxaana ay dadka ay la soo hortaagan tahay ee ah dee aan soconaynin.
War Xamsoo, muud naga gal inaad aragno wareerinay, muud iska gal inaad arniyo. War bal ka soo bax Muu niyo ninkaa kula waxbaan hayaayo.
Ku soco waayo ku soco.
Warcaabo hadalka maadna siin adeer, naga daa wareerku.
War ninkaa Twitterka soo akhriya hadalka siiya, warka inaga dabageeya inaad naga Maantaba uma jeedna hadal dhaan wada annaga ha nooga sheekaynin.
May maqlaysaa inaade? Haddii aad hayso qodobo soo baxay oo la soo saaray oo labada dowladoodba soo saareen, haddaad xog kala hayso bal noo sheeg. Annagu maanta wasiirka arrimaha dibadda oo aragnay oo hadlaya, kole anigu shaksi baan ahay, dee iguma filan iyo siduu hadlaya toona maxaa la yidhaahdaa, uma arag dee wax macna nuxur ku jiro. Hadal maran baan arkayo meel isla soo taagay. Marka waxaad hayso bal inoo soo daa.
Horeedha miyaanu jooginba kii Khadar? Waarba Khadar oo ku socodee.
Walaalaheedhe, annaga Twitterka dhowr iyo toban sano isticmaalaynay, cid naga war badanni ma jirte.
De inaadeer adigu imika Landrow habeenadoo dhan waan Landrow may maqlaysaa inaadeer?
Waa ku maqlayaa.
Anigu waxaan Nacebahay tiim nafaqo, waa nacebahay ilma adeeraya. Tiim nafaqo waxaad arkaysa bay doonayaan maanta bayna afuufaan.
Waa runtaa.
Halkanaad sidaana waxbaa qarsoon.
Waar qofkii muxuu u degay niyow?
Waxa weeyaan horta anaa war idin
Warcaabo intuu
Wax Twitter lasoo dhigay ma jiraan khiyaal yaan la isku sheekayna.
waxbaan hayaa hadalkiina
Twitter wax yaalla ma jiraan.
Anaa information idin haya, dhegeysta.
Been weeyaan waxaas, waa been weeyaan.
Waar anaa information idin haya.
Waar bal naga ilaa caawa hadalsii.
Waraadha muud gala bal ilma adeeraya.
Waa bal dhegeysta aniga. Waa bal dhegeysta aniga.
Aniga ay waalini. Muud gala ilma adeeraya.
Niyo horta Iyo horta runta marka lagu sheegayo
Waar laandrow dee in adeer hadashaye hadalku maanu kaaba Ilaahay.
Waa bal haa isug horta haye, waxa waa sidee haddaad information haysana waad haddaad information hayso war cusub haysana.
Intaad sheegtay maame mayn kalaad haysaa?
Waa bal sug, war haa waan ku haynaa. War waan haynaa hayo.
Waar hee dhimaad in adeer maad waqti yarna siini.
Dee inaad haddaad wax akhrido wax qortana waad soo gudbin kartaa.
Ma dowladda yare isxajinaysa cagaha dhulka ku taagi.
War bal in adeer Khadar baa soo noqday. Khadaro, miyaa lagu tuuray mise adaa degay?
Maya, waan khadka iga dhacay, waan dhacay.
War balikaada Khadar, war ma lay maqlaa aniga imaad?
Caabiya, may maqlaysaa?
War haay, balikaadiya inaadeer, 20 qof baa hadlaya inaadeer, anigu waan mamuud baan idin wada saaraa. Balikaadi haddaad maqlaysaa haa ii qora, waan ku maqlaynaa dhaha.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, sug, waxaan ku idhi Laandarow, haddeer anagoo mashquulsan baa hadalkaaga maqlay. Waxaad og tahay ama aad aragtay, aniguba xog baan hayaa aan la soo sheegay. Waxaan ogahay madaxweyne Cabdiraxmaan inuu qaatay waddadii Xasan Sheikh iyo Abiy ku heshiiyeen, baddiina uu saxeexay bilaa ictiraaf. Anu waan hayaa xogtaa.
Niyow.
Marka waxaad hayso adigu aad leedahay waa la qarinayaa, bal dadka u sheeg.
Niyow, horta eeg, anigu eeg, anigu dhowr iyo toban sano wax qorayay bal iyo
Caawa wuu noo sheegay, maxaad nagaga celinaa? Maanta oo dhan buu noo sheegay.
Sawir ma nihine caabo hadalka maad
Inaadeer waa idinka maqnaa.
Waar waadi ka amse.
Wareedha, waxaan hadlaya muxuu ahaa ni oo meesha ka dhurmaya? Adeer, qolka annagaa haysana inaadeer imika hagooninayna haddaad dhegaysanayd iska soco inaade. Annaga adigii hooyadaaba waxaad doonaysaa inaad madaxa goosanaa doonaysa, annagoo hoos qaylinin markaanu ku siina meega qaado. Dawdar iyo dawdar ku dhalay ku soco inaad Laandarow.
Caabiyow, horta eeg, anigu waxaan ka shakiyey, anu melihii bad baa la bixiyey iyo waxbaa la saxeexay iyo waxa aanu confirmationkeeda ma hayo. Realityga marka la eegayo, anigu bad baa la saxeexay, waxbaa la saxeexay, warka ma hayo. Laakiin anigu waxaan xaqiiqada ku sheegayaa dhowr iyo toban nin, waxaan sheegayaa toddoba nin oo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Somaliland oo military leh, oo sirdoon leh, oo madaxtooye leh, oo madaxweyne leh, oo gaabuush leh ayaa Etoobiya tegey. Waxay la kulmeen saraakiishii ugu sarsaraysay iyo ra'iisul wasaarihii Etoobiya. Waxna kamaanaan keenin. It's impossible, wax suurtagal oo maskaxdeena qaadi kartaa maaha. Iyo Etoobiyaana ammaantay warkii inuu yimid, Etoobiyaana ammaantay iyo Etoobiyaanu ammaanay. Dee anigu ma garan karo, kolley waxbaa la qarinaya baa anigu aaminsanay. Eeg, this is what anigu aan aaminsanay, waxbaa la qarinaya. Warka cusub aan idiin haya waxa weeyaan shirkaddii DP World one hour before waxay ku dhawaaqday inay isku xidhayso dekadda Berbera iyo dekadda Jabal Ali la yidhaha, labadaa dekado inay isku xidhayso oo maxaa dhahayay ay connection ku samaynayso. Marka labada war baan idiin hayaa. Qofka wax kale idiin sheegaa dee isagaa ka keenaya meel kale. Waan ka baxay.
Okay, waa mahadsantahay inaade. Yaa hadlaye? Waxaan ku idhi hadal maanta waa u ordayay, waayo qof xog kala.
Sibaa dee wax u yara kolka la yara hadlayana walaal waad soo yara baxaysaa.
Wareedha inaadeer, maxaa kaa khaldan inaadeer? Hallow, may maqlaysaa inaadeer?
Haysaa maxay tahay niyo? Waa raallahu niyo.
Inaadeer, hadalka markaan ku siiyo qaado, waxaad doonaysa inaad hadasho soo maaha? Iska sii soco inaadeer, weliba block sii qaado. Halkan anigu umaan iman wareer inaadeer iyo ciyaal yaroo biibiilaa oo midba mid eryanayo. Maad maqlaysaa walaalayaa? Xaafidii hooyadiin ku ciyaara. Mid waliba wuxuu doonayaa mid kale inuu ka daba qaato oo dabeeta mid kale ku xuuxiyo, qori dable dabada kaga sii dhajiyo. Anuu ma abbayaashiin baanu mise adeeradiin baanuna? Haddaad doonaysaan cidaad necabtiin, dee hortoo qolaal soo furta, dabeetana ka caaya.
Waa absolutely. Meesha waxaa la isugu yimaadaa in wax la karo korsoo. Caway, soo dhawow in adeer.
Caway, soo dhawoowina. Halkan markaynu
In adeer, waan dhowahay, waan dhowahay in adeer.
Haa, halkan markaynu isugu nimaadno weyn la isdhegaystaa. Qofka meega la siiyo markuu meegaa dhammaysto, qof kale hadduu ka soo boodo hoostiis ka tegaya. Qof walooba daqiiqadahaaga ama xilliga lagu siiyo waxaad xog haysa, adigoon qof ka daba tegin, adigoon qof maagin, adigoon qof hadalkiisii eryan, aragtidaada iyo waxaad xog haysa ku soco. Sidaasaa ixtiraamku ku jiraa, sidaasaa walaaltinimadu ku jirtaa, sidaasaan isku fahmi karaynaa. May maqlaysaa nin baad?
Yes, si fiican baa lagu maqlayaa, waana kugu raacsannahay inaan la iska daba hadlinoo aanad qofka odhanin wixii aad mar haddaanu caytamin Maaha wixii aad doonaysay adiga maskaxda kaaga jira inuu qofku odhanayo. Qofku oo wuxuu noqon karaa oppositionkii, dadkii kasoo horjeeday, wuxuu noqon karaa dowladda.
Waa bal shaashadda inoo garaacaya maadayaal.
Shaashada Garaaca caway, soo dhawow.
Maxamed soo dhawow, maxaad haysaa adigu?
Maxamed wuu ka wareegayaa. Maxamed wuu ka wareegay. Caaway, soo dhaweyn adeero, bal naga dabagaa dad war hayso.
Walaala, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Caabiyo, adna waan ku salaamaya, adna inaad reesanabi waan ku salaamayaa. Bisinka naadir, anigu war ma hayo, laakiin markii ugu horreysay ninku shirka jaraa'id qabanayay baan maqlayay ee markii la yidhi wariyaashii ay wax weydiiyeen oo yidhi procedureka dowladda maaha inaan war idin siiyo, ee uu gacmaha kor taagtaagay kowdhe. Habeenadoo dhanna anigu inkastoonan idinku darsan waa ka hadlayseenoo waxaa lahaydeen dee waxbaa soo degamsanoo shidaal baa la soo saarayaa, aqoonsi baa la keenaya. Anigase waxaa ii caddayd inay tanu imanayso. Marka dee waynu sugaynaa ilaa caawa haddii wax kale la sugayo, laakiin anigu waxaa runtii iila muuqataa maskaxdayda iyo markii runtii dee la yara aan yara eegeegay inaan halkaa waxba ka soconin. Hadday wax jiraanna wax inaga runtii inagu dhibo un lasoo sameeyo oo la qarinayo, sidaa Caab sheegay, oo wax linaga saxeexdo, qalinka layna hoos dhigtay, dabeedna wax dadkii shacibkii iyo dadweynihii, dadkii dee doortay ninkan loo sheegay iminka la garanayahay. Marka anigu waxaan u malaynayaa meesha inaan waxba kasoo naasacadayn. Hadday wax jiraanna wax inaga laynagu dhacay ayaa meesha ka jira. Marka dee dadkii wararka u hayay u dhuundalooliyo, dadkii dowladda difaaci jiray iyo dadkii halkan ka hadli jiray meeyadda, hadday waxaynugu dhaamaan waxay noo sheegaan waan soo dhigay.
Inaadan ilaa iyo maanta anigu intaan wax dhegaysanay, imka intaan Caabi usoo galay meel kaleba ma tegine. Waxa weeyaan waxaan maqlayaa un xoogaa iska daba wareega, waan fahmi kari waayey. Waan imka waxaan ugu lahaa Moris balaaqad baanu hadalka kule ma balaaqad baa nin dowladan baa loo dhiibayo. Waxa weeyaan masiir umadeed buu hayaaye, annagu miyaanu balaaqadiisa maxaa naga galay? Waxaanu doonaynaa qofkan cilmi ma u leeyahay, meesha wax ma kasoo dhicin karaa haddii la isleeyahay. Inkasta oo aan arkayo dee waxaa la yidhi arba arka horeeyay socodkiisa leeyahay ciraa la arkayaayo shalay talaa xabad san ka dhige, ma wax naflu soo jiidayaayo mataqaanaa wax ka dhagaysanaya. Anigu waxaan leeyahay wadankan dadkii ilaashan lahaa waa kuwa balaaqada ka sheekaynaya.
Inaadeer, anigu meel baan marayaa iminka, shaqadii waan ka imi, laakiin kastoo sanqadhiila socto raalli ahaada. Anigu xogtan haya baan idiin sheegaya ilmade. Xalay ilaa habeen hore waa la wada hadlay. Doraadu waad ogeydeen ninka lagu yidhahdo Xasan Sheikh inuu yidhi Etoobiya badda meesha doonta ka gaadh, Somalilandna dhaqaale iyo wax kale iyo waxaad la macaamilaysaan iyo shirkada haddaad samaysanaysaan dan kama lihid, inaad ilaalisaan midnimada iyo wadajirka waxay ugu yeedhaan ee bururuq Soomaaliya ama fadara Soomaaliya. Soo waxaad garateen maaha? Halkaasuu warqad dhigay Cabdiraxmaan. Laba cashaa la wada hadlaya. Labada casho markii la wada hadlayay heshiiskii baa lasoo hordhigay. Heshiiskii waxay yidhaahdeen qaybta ictiraafka uma baahnin. Waddadii Xasan Sheekh bay raaceen, dhibaatii noo keenaysa. Hadda hadalkaygaad si fiican u dhegeyso, hadhow waad ogaan doontaa. Baqdin awgeed ay ka baqayaan ayay waxay ku leeyihiin dhibaatii noo keenaysa, ictiraafka Somaliland uma baahnin, laakiin dhaqaalaan u baahanay, dhaqaala ma nala siinaya. Waxaa lagu yidhi tuumbooyin baa halkaa la marinayaa. Soo waxaad garatay baa oo niman shacab oo weliba ganacsatayaal ay doonayaan inay tuumbooyinka sheer ku yeeshaan, iyo shirkaddii oo tidhi qaybteeda anagu waanu ka soo xidhaynaa, Itoobiyana qaybta kale iyo inshoorankii iyo isu socodka weyne qaybteeda diyaar garaysa. Marka inta meesha ka dhacday waa intaa, dibna way ka soo bixi doontaa, waanaad arki doontaana ku socda. Ciidamada Itoobiyana way imanayaan, si fiican i dhegaysta, ciidamada Itoobiyana way imanayaan.
De waynu maqlaynaaba Caabiyo in la leeyahay ciidamada Etoobiya way imanayaane. Ma tabtii Xamar baa lagu wadaayo?
Maya, ciidamada Itoobiyana way imanayaan. Ka baxa meeshan. Ciidamada Itoobiyana way imanayaan, waxaana laydinku odhan doonaa, hadda hadalkaaga caawa dhegaysta, waxa laydinku odhan doonaa waxay qayb ka noqonayaan oo meel la degayaan Maraykanka saldhigaanu siinayno. Soo waxaad garateen ma? Marka arrinkii isku qoofalaa ee halkaa taagnaa inaynu sideeda uga baxno iyo inaynu sideeda u qaadano, labadiiba waa laga baxay. Waxna waa la qaatay, fulayni baana halkaa dhigtay. Fulayni baan idinku yiri.
Waxa la qaatay waa waxeeye, ma waxba laga qaatay heshiiskii? Waxba lagama qaadan.
Waxaa laga qaatay qaybta ciidamada imanaya ayaa laga qaatay, iyo in la yidhaha tuubooyin baan idinku bedelaynaa iyo laydhkaanu qaybinta soo gaadhsiinaynaa.
War bahalkaa bahalkan waxa weeyaan
Soo oo dhaqaalaha sugde inaad bariikaadi bar wax yar sugde. Dee ciidanka hadduu kuu imanayo aanay ku jirin ciidanka wixii ku xidhnaa, maxaa kaaga faa'iidaa oo lagaaga dhigayo Maraykanka saldhigaanu sildhigu qayb ka noqon doonaa iyo Imaaraadka lagugu lifaaqayo? Waana la seexaana kugu yidhi.
Dee heshiisku
Waanaad arki doontaa bishii imika bishii sideedaad baan ku jirnaa sooma Noofembar baad arki doontaa.
Horta wada hadalku shan qodob buu ahaa. Shantii qodobe uu ahaa, halka qodob ugu muhiimsan qodobkan buu ahaa. Qodobkan waa la ogyahay ina uu ninkani Oromku yidhi qodobka waxa weeyaan maanta waa inaan meesha ka saarnaayo, waxa weeyaan wixii kale aynu ka macaamilnaa. Marka hadda odagana hadduu soo qaato, de xagee buu la tegayaa ninkani? Ila xagee buu la aadayaa ninka halkaa ka sheegi kara waaye, ummadda uu sheegi kara waaye, odhan waaye war waxaasaan soo sidaa.
May maqlaysaa, may maqlaysaa Xamsow? Ninka aynu dalka u diranay iyo ragga la socdaa waa rag baqaya, waa ragga taagan dhibaataa nooga imanaysa, buuq baa nagu kacaya, dowladaha jaarka nala coloobaya. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa maslaxadda dowladaha jaarka iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalka kale nagu kacaya baanu ka shaqaynaynaa maslaxadooda, laakiin danaha yaga iyo danta qaranka Somaliland kama shaqaynayno. Sidaasaan ugu daynaynaa bay kuleeyihin ictiraafka Somaliland.
Horta waxan waa la ilaaliyey wixii lagu wada hadlay, haba yaraatee wasaarad iyo waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia waa been. Imika anigan page-keeda soo eegay, ninkii halkaas imika lahaa page baa wax la soo dhiga ee lahaa Twitterka wax soo dhigeen, bogga Twitterka ee waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda mare Ethiopia taga, wax alaale kelmad lagama odhan, waa la qariyey, waxa weeyaan waa la haylhaylgariyey innaga waxa weeyaan marka
Xamso Xamso, Cabdiraxmaan Cira miyuu joogaa?
Wuu soo noqday inaad.
Ha ha dee maanta yimid wuu yimid dee waa kan dee markii
Marka waxa dhaba Ceerigaabadii lalahaa Ceerigaabuu tegayaa, timekii uu kusoo beegay Ceerigaabuu tegayay.
Cerigaaba maantuu ku maantay ahayd inuu tago, maantay qorshuu ahaa inuu tago, markaa berruu baxaya dee sidaan filayo. Markaa adigu already ninkaas waxa weeye sida meesha muuqata dee gamco maran buu kala yimi. Haddii uu dee wax sidana waxaas waxa ummadda maanta su'aalihii waa diideen oo dee ninkan waalana faraha taagtaagaya wasiirka arrimaha dibadda. Dee warbaahintu marka sideen su'aalo weydiiya, nalama weydiin karo buu yidhi su'aalo. Waxa weeyaan sidaasaa nala kula ballama oo saasuu Cabdiraxmaan Yare nagula ballamay inaan su'aalo nala weydiin. Markaa ninkan soconaya intuu dalka soo galo deedna odhanaya haddana waan sabaynaya, waan cararaya, dalku ma boombalaa? Maxaa qaldan ummadan? Dadkan meel dalku madaxweynaha wahay meel Somaliland ahayn, xagee buu marna u cararaya diyaaradaha rakaabka u kiraysanaya ee mar walba meel uu ugu ordaya? Marka waxa weeye inuu ummadda la hadlo ninkan oo yidhaahdo waxa weeyaan de wixii masiirkooda ka hadlo, dee ile qof iska sabaynayo iska ordaya dadkuu madaxweynaha u ahaa doonaya inaanu la hadlin, dee waa khalad. Marka waxa weeyaan madaxweynahani dee sida muuqata waddadii khaldanayd buu cagta saaray oo fashila weeye. Dee Itoobiyana wuxuu ka soo qaadayo waynu ognahay ina la yidhi arrimo ciidan lagala soo hadlayo, lagu yidhi ciidanka waanu geynaynaa badda Berberaanu geynaynaa, dekeday tegayaan, dhuumaha yageena ilaalinayaan, ina warkaa lagu soo yidhi taas waa caddaan. Iyadoo wixii heshiiskii la qalayo oo la doonaya in heshiiskii qodobkii aqoonsiga ahaa meesha laga saaro oo waxa weeyaan qodobkaa dibadda laga dhigay, laakiinse wixii kale la doonayo ina inta la qalay laysku farfarsamaystay oo ninkan uu wuxuu isagu soo qortay uu soo hordhigay. Marka hadduu taa uu soo ogolaaday oo soo qaatay, dee waxa weeyaan wuxuu jebiyey sharciguu jebiyey sharciguu jebiyey.
Wuu soo qaatay baan kuudhi inaadan xalay labadii barkii markay ahayd buu soo qaatay inaadan.
Ummadduna waxa weeyaan dee marka ummaddu waxa weeyaan waa inaan dadka shacabka ahi waxa weeyaan maanta dalkan xildhibaan ma jiraan, golo wakiil baarlamaan ma jiro, mucaarad ma jiro, shacabkiina waxa weeyaan waa shacab lunsan oo waxa weeyaan qabyaalad madax martay oo waxa weeyaan maanta dad ku difaacayaan odagaa yaree lunsane mar walba diyaaradda dhinac usii saarane daalaadhacaynaya wax aan wax laal wuxuu ummaddan usoo keenaya aanay jirin. Waxa weeyaan inaba dhinac u safan tahay oo waxa weeyaan dalkoodiioo meeluu ku sugan yahay aanay war wahayn, waxa weeyaan iska jiboonayo, qaarba dhinac u jiboonayaan. War mucaaradinima maqnaa, golo baarlamaaninima maqnaa, oo cid wax ka hadlaysa hawshani ma jirto. Cabdiraxmaan Cumar Beritoole sidii Amisom buu waxa weeyaan hadduu doono dee u keenaya, waxa weeyaan Itoobiyaankii qulqulaya aad arkaysaa. Marka waa inaan ninkan lasoo fadhiisiyaa, waa inuu ninkan ummadda la hadlaa oo waxa weeyaan iska sabayntan la iska sabaynayo lasoo afjaraa oo la yidhahdo waxa weeyaan ummadda la hadal. Dee ninkan marna dhuumashada ku baxaya, marna dhuumashada kusoo gelaya le waxa weeyaan laylama hadli karo.
Aad iyo aad.
Dee aanu ma garan karno de cidda uu maamulayo, cidda uu waxa weeyaan sida uu kusii maamuli doono de.
Si kaliya laaba ayaan idin salaamaya dhammaantiinba, Caabi iyo Cawo iyo Bisinka iyo Xamse iyo intiinaa kale saaranba, aad iyo aad baan idin salaamaya iyo inta hoosta joogtaba. Run ahaantii waxoogaa baan
Kaa qaadnay, soo dhawow inaad walaaqoyaa, soo dhawow. Maxaad haysaa inaad maxay kula tahay 14 qof oo israacay oo mas-uuliyiinta qaranka u sarreyso, haddana iyagoo xanaasinaya wax kale inagula hadlo? Maxay kula tahay? Waxbaa la qarinayaa mise sidanaa ka basiya siyaasadda?
Maya, horta arrintii la sheegayay ee Twitterka iyo Facebooka iyo website-kaba waan eegay oo waxba kama jiraan. Waxay soo gelisay dowladda Etoobiya run ahaantii ma jirto. Sida Xamse sheegaya ayaa dhaba. Wax waro intaa aad sheegaysaan aan ahayna run ahaantii ma hayo, laakiin discussionkiina waxaa iga soo baxay ninkan Xasan Gurguurte markuu Muqdisho tegey waa ka yidhi anigu garabkii Shiinaha ayaan la saftay. Marka haddii ay jirto in madaxweynaheenu uu soo saxeexay, uu soo ogolaaday inay ciidan Etoobiyani ay yimaadaan Berbera, taa macnaheedu waxa weeye isaga qudhiisu arrintii Jayna ee weligiiba ka dhawaajinayay inuu isaguna garabkaa inoo soo qaaday oo arrintii Maraykanku wax kuma taal tahay, waayo Etoobiya iyo Maraykanku kuma heshiin karaan Berbera ama Baddaacas. Ka yeeli maayo Maraykanku Etoobiya oo China garabka ku haysa in uu yimaado Badda Cas, ogolaana maayo. Haddii markaa ay dhacayso oo ay dhacdo inuu soo ogolaado inay Etoobiya Badda Cas soo gaadho, that means waxa weeye garabkii China, Chinaana imanaya markaa Berbera iyo Etoobiya wada socda. Suurtagal ma ay noqonayso Maraykanku inuu sina u ogolaado in Etoobiya iyadoo China aan ka soo hadhin, waayo beryahaba wuxuu dagaal ugu jira inuu kasoo reebo Etoobiya China. Hadday taasi dhici weydo, ay dhici weyday, uu ninka madaxweyneheenuna uu soo qaatay ciidamada Etoobiya inay yimaadaan, that means garabkeenii siyaasadeed uu isbedelay. Waxaanu qaatay garab
Dee taa walba uu dhintinayo nin dhaweyd waxa lagu riixaya in adeer inuu hayskan aynu haysana haysto, laakiin Cabdiraxmaan iyo xusbigu ka soo baxayba siyaasadoodu waxay ahayd dhinaca kale mar walba.
Dhinaca kale, exactly, dhinaca kale ahayd. Marka haddiiba ay tahay, haddiiba ay u badan tahay oo arrinta aad sheegaysaan ama inoo soo qaado arrintaasi, that means waxa weeye jihadii siyaasadeed ee dalkeenu dhinac kale ayay qabatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa maadsanta geediyo bar ka soo bax
Joog Caabiyo, waan idin salaamaya. War Caabiyow joog, waxbaan idiin sheegayaa, dhegaysta si fiican. May maqlaysaan?
Maxaad sheegaysaa inaad
Waxaan idiin sheegayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdaa Dubay buu nagaga dhoof, ma ugala warkaygu.
Haye.
Ninkaasi Dubay markuu ka baxay, wax allaale iyo wax ajantaa uu halkan ku yimi oo ku joogayna ma jirin.
Haye.
Nimanka halkan dalkan leh ee waddankan joogaana wuu iska yimi, wuxuu yimina ilaa iminka haddii aad cid kasta weydiisid lama garanayo. Qoladii la odhan jiray DP Worldka ayaa one day waxay idhaahdeen waxaan warqad u qoraynaa dowladda Maraykanka oo aanu codsi odhanaynaa ah alla ictiraafa Somaliland.
Kan dad
Ninkaas siduu shacabka halkan joogay 500 oo Somalilander baa meesha jooga.
Ma waxay arkeen marka Bari sug inadeer, ma waxay arkeen markaa dal hal wada oo aan cidna u maqnayn, dadkii mas-uuliyiintaana yihiin dad goroga ka hadeefo harku ka rogmuday?
Waa ninkan wuu iska soconayey, islaantiisa iyo dadaan ka badnayn baa meesha marayey iyo niman kale. Xitaa wuxuu samayn kari waayey inuu communitiga Somalilanderka ah ee dalkan jooga, Imaaraadku waa waddan weyn, inuu la kulmo, ma garata? Markii dambena warqad baa dibadda looga soo diray meesha la yidhahda Etoobiya, nin la yidhahda Jaamac Gaabuush baa yidhi diyaaradda ku soo dhac. Marka ninkaasu nin dan Somaliland wadana ma ahayn.
Geediyo, ma maqlaysaa? Madaxweynaha Somaliland ee dadku doortay ay yidhaahdaan markay doonaanna yidhahdaan waa Abukhaliifa, markay doonaanna yidhahdaan waa nin naxariis badan, waa diblomaasi, waa caynkan, waa mid wax lala cuni karo, waa mid iska qoslaya, hadduu doono wuu seexdaa. Waxay doono yidhaahdaan, waxaad leedahay nimanbaa ku shaqaysanaya xeer xiiran.
Oo isagu meesha sawir baa loo maraya.
War ninka community-ga Dalkan joog waxa weeye, wait, waddanka Carabta weliba meesha la yidhaahdo Bershelka, meeshan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa Somaliland markii aynu dagaalamanay SNMta dhaqaalaha ugu badan laga diri jiray oo laga hogaaminayay. Ma ninka dadkiisa garan kari waaye inuu isugu keeno, weliba dadkaa lacagta isaga bixin lahaa meel alaaliya meeshuu idhahdo isugu imaadee, inuu 1 15 minutes isoo hortaago, xitaa salaamo yaanu hadline?
Ha isugada waa reedhe Somalilanderka u ilmaaday rayaal shaashadda inoo garaaco, inoo sheergareeya, soo wada dhowaadana. Waxaad samaysaan dee dadkii xogaa wanaagsan hayay xukuumadda difaacaya siyaasaddeeda la dhacsanaana kaalayoo u sheega dee waxa wanaagsan iyo nafaqooyinka dadka u sheega. Adhuumanine oo inta halkan soo qabsataan idinkoon aflagaadoon oo caytabin oo muraara dilaac ahayn, dadka u sheega wax wanaagsanoo waxaa tahdaa warweys moodsiisira malabkaa farda la darsanayaa, halkaasaa wax ka soo butaacayaan, odaygu waa diblomaasi, dee soo qabsado ku dhac yeesha dee. Mise afkii baa juuqda gabay? Waa sida xaalkiinu inaade.
Ma ninkaasu bilaa jandu ahaa markuu halkan yimi, markii dambena wuu iskaga tegey. Nimankan odayaashaana way macasalaameeyeenoo waxay ku idhaahdeen safar salaama. Marka nin dalkana u maqan dadkana u maqan muu ahayn, nin iska ciirciiraya buu ahaayo. Berigii Siilaanyo ugu dambeysay ay baadheen Xirsi Gaab iyo ninka la odhan jiray ina Xaashi, waxba muu dhaaminay odaygu, ma garanaysaa?
Nuur kaalay, beri hore waxaan maqlay, waxaan arkay nimaan habeen sheekaysanayo, waxay ku leeyihiin odaygii Allah u naxariistay madaxweyneheenii hore berigii dambe niman baa taagay bay yidhaahdeen, oo dabeetana markii uu xanuunsadayna waa ka sii faa'iidaysteenba. Marka ma isleedin Cabdiraxmaan baa imika isna waa la taagi doonaa sidii maxaa la yidhaahdaa, sidii madaxweyneheenii hore Allah u naxariistay, dabeetana intii xabad kaniina siiyaan bay noo seexinayo, niman baa ku shaqaysanaya, aynu Aynaan dooran ba.
Horta mani waalaan baa taniyo. Siilaanyo iyo maxaa soo bandhigaysa? Siilaanyo haddii la taagayna dee waxa weeyaan odaygan markii hore uu taagnaaba Siilaanyo dhowr sano uu shaqaynayay.
yaa May de wuu xanuunsaday baan kuuri. Markuu xanuunsaday da'dii iyo xanuunkuna isu soo raacay, dhulka u soo dhacay, markaa waa laga yaabaa in laga faa'iidaysto. Laakiin maalintii la gilgilay dee waa kiintuu albaabka madaxtooyada u soo baxay yidhi Somaliland waa wada idinkoo kale, qaar idinka tacliin badan baa jira, qaar idinka shaqo badan baa jira oo muwaadiniina. Haddaad la jaan qaadi weydeen xukuumaddayda, 12kii wasiir oo dareera aroortan 12 kaloo idinka cilmi badan keenaya.
Dee ninkan haya isagu markii hore
Waxaan ku dhagaa baylku ka booday.
Ninkan isagoo taagan buuba meesha yimi. Ninkan isagoo taagan oo aan dhinacna u dhaqaaqayna, waxa weeyaan as robot oo kale ah buu meesha yimi. Marka waxa weeyaan ile ninkaas waxa weeyaan waad arkaysa wuu shaqeeyey saddexdii sano u horreeyey, waad dareemaysa shaqooyinku qabtay iyo siisabkii dalka.
Imika ma isleedahay eeg ma u baahan markaynu eegno ma isleedihin madaxweynihii isagaaba u baahan gurmad oo inaynu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland soo furdaamino, gurmadna u samayno, isagaa u baahan halkaynu ka canaanan lahayn, ma isleedihin taa oo dhinaca kale ka eega?
Laakiin Horta laba qodob horta laba qodob baa meesha yaala. Labada qodob yaala waxa weeye, horta marka hore ninkani ma aha nin safaradan iyo rayiyadan uu soconayo, waxa weeyaan nin isagu ay waxa weeyaan waxaan ka yimaadaan rag baa tuurta salada ku sita oo waxa weeyaan niman xirxiran oo uu gaabisho hogaaminayo, toddoba ninaba maalin walba meel ula cararayo oo salada ku qaadanaya. Oo waxa weeyaan haddii shirkad qandaraas laga qaadanayo iyagaa odhanaya kaalay, oo mar Dubay la tegaya, mar Jabuuti la tegaya, mar Kenya la tegaya, marba meel geysanaya. Marka labaadna ninkani waxa weeyaan ninkan aynu leenahay aqoonsi buu doonaya iyo waxani isagu inuu waxa ka horseeya in isagu Somaliland aqoonsan yahay, oo waxa weeyaan Somalilandnimada qofka markaad wax u diranayso waa inaad waxaad u diranayso aad og tahay inuu ay daacad ka tahay. Ninkan isagu ma ka tahay baa taalla inuu Somaliland aqoonsan yahay oo nin Somaliland laabta ka aqoonsan inuu yahay. Ma aqoonsana Somaliland.
Sug inaad Xamsow, anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu halkii u sarraysay Jamhuuriyadda Somaliland buu joogaa, ama aragti kale markii hore ha aaminsanaada ama meel kale ha jooge. Waxaan qabaa itaalkiisa wuxuu isleeyahay wax dhaqaaji, waxna keen buu isleeyahay. Anigu ma aaminsanayn inaanu aaminsanayn dalka, wuxuu isleeyahay wax dhaqaaji, laakiin anigu waxaan qabaa in tamari halkan dhigtay oo lagu maageersan yahay oo huud iyo hangaalla qaar qabo cirkaa ka soo dhacay. Maxaa la yidhahdaa, afarta koonaba kaga meersan yihiin. Dabeete haddii laysku kaa wareejiyana dee waa mid subxaanallah. Ninkuna haddaanu iska ridi karin oo odhan karin wareedha war ba idiin sheegaa shaqooyinkiina qabsada, kaan ku arko wax qalada inuu samaynayana alasluub shaqadiisu waa inay noqotaa. Laakiin de haddii lagu arrimiyo waa mid subxaanallah. Anigu sodagii idiin sheegay ma ahaan kuuri toddoba sagaal qof miyaan idiin sheegin oo kore sagaal qof baa kii kaloo meel fadhiya.
Horta siyaasadda maanta ninka ugu dhow Horta siyaasadda maanta ninka gacanta ku haya ee waxa weeyaan Somaliland, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro gacanta ku haya, weyna Gaabusho ninka ilmaadeerka yihiin. Ninka ilmaadeerka yihiin waa ninkaa shalay toole Xamar ka yimi. Ninkan wuxuu leeyahay organisation buu leeyahay, NGO buu leeyahay. NGO-gan uu leeyahay wuxuu yidhahdaa nabaduu ka shaqeeya, oo waxa weeyaan waa urur uu samaystay oo sheeka nabadda iyo wax noocaas. Waa ururkan iminka barnaamijyadan ka shaqeynaya, lacagta faraha badan le kaga qaadanaya wadankan Yurub, waxa weeyaan Switzerland lacagta faraha badan le kaga qaatay. Wixii ka dhacay sheekadii inaga iyo Puntland, waxa weeyaan Nairobi lagu qabtay, isagaa qabsaday. Tan Ceerigaaba isagaa qabsaday, malaayiin dollar buu ku qaadanaya.
Oo kaalay Ciidamada SSB na makan argagixisada ka dhigay baa markaa ee lacagta ku raadinaya.
Marshuucaana isagaa qaatay ciddii nimanka waxa weye marshuucaana isagaa soo qaatay. Sheeka nabadeynta, wax nabadeyn la yidhahdaa buu soo qaatay, oo Somaliland ba marshuuc baa laga dhigay oo lagu qadeeyo, sillad lagu qaato. Marka odaygani Odaygan marna bayterigaa dhaqaaqaya.
Hadal maaha.
Barnimo wixii hadal adaa sheegi doonee, bal muur gal waaye, adaa noo sheegi doonee. Muhiimaddu waxay tahay meesha waxay noqotay waa organisation sallad lagu sito oo maalin walba waxa weeyaan magaalo iyo dal lagala degayo. Odayga yaraana waa kaas, maalin walba diyaarad buu saaran yahay, dhinaca laale dhinac loo wado.
Dee Xamsow, anigu talaan hayaa. Anigu madaxweyne halkan talaanu marinaya. Madaxweyne, waa inaad shaqada ku wareejisaa madaxweyne ku-xigeenka. Ninkaasaa xitaa markuu hadli karayo dadka la hadlayo hadalkiisu macquuliye, hadduu doono siibaddaas ka soo furtee.
Waa ninkan isagu filinkiisu maalmihii bay ahayd, maalmihii bay ahayd. Wixiina waa loo soo qoro, wixii maskax, wixii maalmihii uu ciidanka wareejinay, wixii uu ku hadlayay aynu lahayn waa nin wanaagsan, wax loo soo qoray bay ahaayeen. Oo dabeetana waa formaat buu noqday. Waxa laleeyahay iminka dhinac wax allaale wuxuu ku hadlayo ayaa mid dhaweed iminka isagaa ka daran baa leeyahay odagan. Nimankan labadu waxa weeyaan waa isagiina waxa
In adeer golokafuul isagoo ka hadlaya baan anigu arkay ninkaas xagga diinta iyo hadalkiisa labadaba wuu isku dabaqaa. In adeer dadkana aad buu wacyigeliya, hadal dadka ku daadega buu yidhaahdaa. Marka ninkaasi iska yar labis xumaado markuu doono, markuu meelaha marayo, laakiin aan maxaa lahahdaa, saddex jeer uu hadlaya baan anigu arkay oo arrintii bariga
Saddex jeer uu hadlayo ma saddex jeer uu hadlayo ma warqad waraaq buu ku hadlayay?
Dee in adeer sawka ayda jooga muxuu warqad ku hadlaa? Golokafuul baa microphone baa loo dhiibay saan leedahay inaade Cabdiraxmaan intaa ma hadli kareen inaade.
War wixii beriga Wixii Abu Xigma loogu bixiyo waa wax le formaat ba la siiyey.
Haa, me Cabdiraxmaan intaa ma wada hadli kareen inaadeer haddaan war aanu ma istaagnayn.
Formaat gareeye baa la yidhi. Dee wax le waa la formaat gareeye baa la waa la formaat gareeyey oo imika waxa weeyaan waa empty, waa zero.
Oo muxa la yiri markaa odaygiiba uu ka balaaqisanaanayaa baa la yiri.
Oday mar allaal markay maqleen Abu Khaliifa waa laga bedelo, Abu Xigma loo bixiyey, ina Gaabush baa habeen usoo guuriyey, waa formaat gareeyey. Ma maqashay applicationka mobilka marka laga saaro?
Adiguna dee meesha baad sii waadaysaa inaade. Marka anigu hoykaada, anigu taladeeda halkan canaanan mayno madaxweynaha. Madaxweyne, anigu markaanu aragnay aamuslaantaada, markaanu aragnay socodkaaga, markaanu aragnay socodka weydaad meel kasta ku tegayso, markaanu aragnay sharafta lagaa qaadayo ee meel kastaa tagto adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland sharafteeda hagoogan, haddana daah lagu saarayo, markaanu aragnay markaad soo noqotid inaad hadal la'aantaada, markaanu aragnay waxaanu fahanay in wax kala jiraan. Markaa madaxweyne, anagu waxaanu kuu soo jeedinayna tala ahaan halkan kuu soo marinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkiina labadaa qof baa la doortay, oo ninka la doortay dadka shacabkii doortayna kale waa madaxweyne ku-xigeenka. Talada iyo meelaha adadag iyo meelaha dhoofitaanka mas-uuliyadda qaybu dhiib madaxweyne ku-xigeenka, xagga mikrofoonadana madaxweyne ku-xigeenka iska xigsii. Waa taladaanu kuu soo jeedinayno. Raggan ha kugu meersanna, madaxweyne ku-xigeenka ku fasax haddaad adigu waxba iska odhan karayn oo aad sharciga ku dabaali karayn.
Labiska dee isagana labiska madaxweyne ku-xigeenkana xagga labiska iyo dee qaabka kala hadal waxaana siibadaha furan iyo tilmaantan aad dhigayso dee.
Dee ka daa niyo, Haa dee
Aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, soo dhow. Marka ka daada inaad odayaasha marka si kalaa loogu dur xulaa ee ka daa.
Noo yara dhiiba mayga noo dhiiba, waad islaamaynaa.
Maxaad ahayd adigu inaade?
Cid baa iga horeysa talo.
Waraay, maxaad ahayd ninka le meega noo dhiiba?
Dee dad baan nahay, maxaa ahayd?
Maxaad ka hadlaysaa markaa?
Ya.
Maxaad ka hadlaysaa markaa?
Dee waxaanu ka hadlaynaa un qodobkaa laga hadlayo muwaadinimada iyo Somalilandnimada iyo xisaabahaas un baanu kole wixii aanu ka gaadhi karno aanu kor istaagayna.
Ku soco waaye inaad haddaad tuushka nala cararto waa iska sii tegaysaa.
Waar waan idin salaamaya horta nimayo, nin weyn baana tuush ma carare, waan salaamaya nin aad baan idin salaamaya.
Waa macallinkii, soo dhaweey. War waa
Akhyaarta qiimaha badan ee halkan fadhida nin si qiimo badan baan idin salaamayaa.
Muxaafid yahay, soo dhawow macallin.
Dee nin yahow horta dee dowlad baynu nahay, waxaan dhowr iyo 30 sannadood baynu maalinba meel ka toosinaynaynu xabad labana saaraynay.
Cabdiraxmaan itaalku doono meeshan ha ku yimaado, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Sida iga baxdayna halkan kolay dee haldoorkii baa fadhiya, odayaashii haldoorkii baa fadhiya. Waan idin ixtiraamaya. Waxaase loo baahan yahay in hadduu Alla kuu rooyahay xukuumadda la garab galo, wixii khalad ee xukuumaddu ay samaysayna lagu dhaliilo, wixii saxahee ay qabatana in sacabka loo tumo ayay ila tahay. Marka dee waxaynu u baahan nahay ragow rag iskarow baa la yidhi in aynu howlaha dardar gelino.
Inaadan mana maqlaysaa inaade?
Aad iyo aad.
Sax, waa sax sida aad u dhigtay. Wixii wanaagsanna in la taageero oo si positive loo taageero, wixii khaldanna si wanaagsan loo joojiyo le waxaasi way khaldayin oo looga hadlo iyadaan xagxagitaan iyo dhibaata ku jira. Bal waxaad inoo sheegtaa bishan imika aynu ku jirno madaxweynahanu safar buu ku jiray. Waxaad inoo sheegtaa laba kelmadood aynu taaban karayno oo xigmad ama horumar ama waxqabad ku jiro madaxdeennaa soconaysay, intaa soconaysay, qarashkii dowladda ku soconaysay noo keentay.
Waa sax caabiyow inadeer, waa saxe. Xigmadda halkan taagani waxa weeyaan, waad ogtihiinoo madaxweynuhu Imaaraadka Carabtu muddo fadhiyey. Imaaraadka Carabta ha fadhiye, tashkiilin baa jirtay la tashkiilinayay oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku soo dhaweynaysay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddankaasi Etoobiya, ee taasi oo aad arkayseen laftiisa Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi tegey. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marnaba yeeli maayo.
Wani haddaan ku gartay, ku soco inaadee. Waa ninkii keligii meesha camiran jiray, ku soco inaad soo dhowo macale.
Cabdilaahi, waa Cabdilaahi, laakiin
War waa Cabdilaahi John, war aniga Cabdilaahi John baa la yidhahdaa, nin martiya ma yihiin.
John Weeyaane John de, laakiinse John waa muxaafid imiko, waan arko xagga Facebook aanu saaxiiba ka nahayo, markuu doonana way soo buufiyaa.
War ma ihi muxaafid, muxaafid ma ihi, ma ihi muxaafid.
Waayo Cabdilaahi iskultaag, Cabdilaahi safarkii u dambeeyey
Dee daaye inaadan hadalkaa ka qalindaarinay in maadan riyaala dhamaystay. Anigu habeen horaan arkaya dhegaysanaya kelibuu soo duuba madaxweyne xitaa tala uu soo jeediyey. Marka xitaa hadduu maxaafid iyo taladaa usoo jeediyo anigu waan ogolahay, dee ku socda inaade.
Maya, waxaynu u baahan nahay uun, waan soo koobayaa, rag badan baa halkan fadhiya. Waxaan ku soo koobayaa oo aan kolley ka dhawaajinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland wixii heshiisa ee Cabdiraxmaan uu meel marinaya in aynan mugdi, inuuna madmadow ku jirin, isla markaasina dowladda Soomaaliya ayna saamayn ku yeelanin. Halkii ninkii hore uu dhigay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkii uu qotomiyey ee xariijinta uu kala dhex mariyey Soomaaliya iyo Somaliland, in xaalkeenu daarnaado. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, wixii ummaddan aad usoo qaadayso iyo wixii heshiisya aad gelaysaa waa in ay ku dhisnaataa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Innaguna wixii wanaagsan uu soo hooyo waa taageersanahay, hareerahaan la qabanaynaa. Dee wixii kale jareexo iyo hadduu Alla kuray suuldaare iyo xagaldaacinana looma baahna. Markaa dowladda ha la taageero. Aqoon-yahankii baa tihiin, odayaashii baa tihiin, haldoorkii baa tihiin, labeentii baa tihiin. Waanan ka baxo, aad baan idiin salaamaya, iga raalli ahaada.
Intaad ka bixin, hal su'aal inaade. Dowladda waaba la taageeri lahaa imikaba, dee cidima haysato. Waxaan ku uri sidii tii hore cidba kuma mucaarado, laakiin dowladda iyo shacabka Somaliland iyo dowladda u tahay xiriir ma ka dhexeeya?
Shacabka waa sinaar, waa si wanaagsan caabi, waa si wanaagsan.
Xagga warbaahinta iyo madaxdii warba u soo celisaa wixii dadka shacabka loogu talagalay ee dadku mooraalka ku heli lahaayeen, in shaqa socoto ku ogaan lahaayeen, in hawl la wada ku ogaan lahaayeeno, in madaxdoodu u maqantahay ku ogaan, ma ka dhaxaysaabay kula tahay?
Inaadeer, waxa weeyaan waad saxantay caabi, inaadeer waad saxantay. Kolley xidhiidh weyn oo toosa oo hadduu Alla kuroy labalaxaadsaday kama dhexeeyo, laakiin xukuumaddu muddo hadduu Alla kuroy 10 bilood almost ayay jirtay. Ee xidhiidhkaasi waa la set up garaynayaa, waanu dhacayaa. Ninna dowladnimada lagama xigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi innagaa dooranay oo madaxweyne ka dhiganay. Hadduu Alla kuroy qof keliyaata oo muwaadina oo dowladnimada laga xigaa ma jirto. Waxaana loo baahan yahay, hadduu Alla kuu roon yahay, in la dardargeliyo, hadduu Alla kuroy, isku xidhka institutionska dowladda in la dardargeliyo. At the same timena madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba meelood hadduu iska giijiyo, wasaaradda arrimaha dibadda hadduu iska giijiyo, foreign policyga iyo national securityga, labadaasoo qura hadduu iska giijiyo, iska adkeeyo, macnihii ninkaasi waa soconayaa, guulana waa gaadhayaa. Balse waxaynu u baahannahay, Axmed Mooge Liibaan baa wuxuu yidhaha, gacan la taagoo taageero weyday tahar ma goyse.
War ninkaa haddii aan wax lala qaban guul ma gaari karo, ee aynu wax la qabanno ayaan anigu idin leeyahay. Waa ka baxay.
Aad baa u mahadsantay.
Anaa su'aal weydiinaya.
Beriikaadiina waniyo ninkan waa odayaashii hore weeyaan Dee xamsoo balukaadi inaade baryar sug inaade.
Dee su'aal baan weydiinaya berikan Cabdilaahi in adeere. Hal su'aal baan weydiinaya. Dee su'aal ma weydiinaa? Maxaad kaga dhiganta meega? Su'aal baan
Ya alla garanayo waniyo Xamsi inaade waxaa noqotay wada mikrofon baad noqotay, beri sug inaade.
Maya, su'aal baan weydiinayaa dee aqoon-yahankee.
Waad weydiinaysaa.
Su'aal buu weydiinaya ee Caabiyo
Aan kelmad kaa horeeyeyso.
Caaboor tahay meega, maxaa kaaga meega adaaba haysa inaad dadka hadalka
Bal Caabina u daa horta ka horeeye.
Yaa alla garanayo.
Su'aal baan weydiinaya aqoon-yahankee. Cabdilaahu, mid baan ku weydiinaya.
Xamsi.
Ku soco.
RSF adigu.
Ku socota, Caabiyo.
Inaad ergediga maanta hadalsa Xamse muudgal.
Waa ninka ma su'aal weydiinaan adeere, anigu hadalka ma qaadanayn, bal sug, maxaa kaa qaldan?
Maxaa kaa qaldan? Gidiga maanta baad mikrofoonka sidataa, mikrofoonka noo dhig aan hadal leh meesha hadal baan
Warna adeer, waxba dhigi maayo, muurgal muurgal niyo waa Cabdilaahu ka soo baxay. Aqoon-yahan, mid baan ku weydiinaya wax Tahay kolley haa, nin weyn oo aqoon-yahana oo macallina baa tahay oo waxa weeyaan siyaasaddana aad u analyse gareeya.
Waa ku maqlaya inaad.
Waxaanu ka hadlaynaa xidhiidhka xukuumadda iyo dadweynaha. Waynu ognahay xukuumaddu dee marka ay ama safar gasho ama ay aado waxa weeyaan dee kulama samayso, waxaa muhiima dee inuu ummadda usoo gudbiso wixii ay la soo kulantay iyo wixii ay halkaa waxa weeyaan dee ay ku soo aragtay ama ay dee ummadda uga sido ama dalka gudihiisaba de wixii ka dhacay ama matolkale marka wafdiye yimaadaan ama cidi timaado. Waynu ognahay iminka madaxweynuhu safar buu galay, Etoobiya aaday. Kii hore labada toddobaad qaatay inta ka badanna waxa weeyaan waynu ogeeno Nairobi hashi buu ku maqnaayo, maalin lagama hadlin. Madaxweynuhu soo galay, wuu baxay, dibna halkaas soo aaday. Waxaynu arkaynaa xukuumadda qaybo ka mid ah rag mas-uuliyiina oo xilal haya oo sida dadka cayayaanka baraha bulshada la yidhaahdo oo kale waxa weeyaan soo dhigayay sawirro Photoshopa iyo IA oo waxa weeyaan sidii dad cunfi iyo caadifadi ka buuxdo hadalla kusoo dul qorayo le waxa weeyaan madaxweynuhu waa kan, waa geesi, waa kan. Sawirraday soo dhigayaanna waa sawirro waxa weeyaan Photoshop oo la sameeyey.
Waxaagiba waxay noqotay su-aashima waxay noqotay inaad khudbadayso.
Ee digreeto madaxweyne lagu magacaabay ee waxa weeyaan soo dhigaya waxa weeyaan baraha bulshada ku nagula wadaagayo Photoshopka. Bal ka waran xukuumadda noocaasi sidee bay shacabka waxa weeyaan inay informationkii inaanay ummaddii aanay shacabka information ka helin oo ay sidan u dhaqanto? Bal ka waran dhaqanka noocaas.
Waa sax in adeer, waa sax.
Sidee baa loola shaqayn karaa?
Xamsow. Xamse, in adeer, waa sax. Aan ka jawaabo in argacalay.